Kulan howleedkan oo socon doona muddo 3 cisha ayaa lagu lafaguri doonaa, ismarhaantan wax kabedel iyo kaabis loogu samayn doonaa hindisaha qabyo qoraalka barnaamijka dib u habaynta maamulka maaliyadda ee PFM-ka, kaasoo ay ka qayb qaadan doonaan hirgelintiisa khubaro iyo sidoo kale farsamo yaqaano kale. Waxaana si rasmiya saaka uga furay halkan, waa mid ka mid howlka ku yaala hoteelka Grand Hadi ee jahada dhanka galbeed ee magaalada Hargeysa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Muuse Ibraahim Salaf. Waxaana xusid mudan in barnaamijkan dib u habaynta maamulka maaliyadda oo ka kooban tiro mashaariica oo isdhinac socda oo ay qayb ka yihiin mashruuca dib u habaynta maamulka kharashka dowladda oo maalgelinaya Baanka Adduunka iyo dib habaynta dakhliga dowladda oo ay gacan ka geysanayso hay-adda caalamiga David ee UK, ayaa halabadii mashruuc ee maanta qabiya qoraalka qorshaha istiraatiijiyadooda ay soo bandhigtay wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland. Waxaana sidoo kale kulankan lagu soo bandhigay qorshaha higsiga mustaqbal ee 3da sane ee soo socda ee 2020 ilaa 2023. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlay Xasan Cali, xidhiidhyaha mashruuca PFM-ka, iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Gurxan, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland.
Waxaanu maanta u fadhinaa iyo 3 cishoo soo socda inaynu dib u eegis ku samayno qorshihii hore ee tubta dib u habaynta maamulka maaliyadda, taas oo higsigeedu ahaa inaynu helno hanaan maamul maaliyadeed oo hufan oo wax ku ool ah oo wax ka taga baahiyaadka mujtamaca. Qorshaha hore muddaynu soo wadnay, guulo fiican baynu ka gaadhnay. Guulaha aynu gaadhnay waxaa ka mid ahaa inay noo ansaxeen oo dhaqangel yihiin dhammaan shuruucdii uu ku shaqaynayey mashruuca dib u habaynta maamulka maaliyaddu. Xeer nidaamyaashii ka dhabalmi lahaa amba ka farcami lahaana badidoodu la sameeyey ama la ansixiyey.
Mashruuca dib u habaynta maamulka maaliyadda ama brograamka ama barnaamijka dib u habaynta maamulka maaliyadda ee qaranka, sannadaad fara badan oo sanadba amba marxalad walba uu marayey meel, waxaa maanta sharaf inoo ah inuu marayo halkii ugu wanaagsanayd barnaamijkaasi, iyadoo runtii ay natiijadiisu ay ka muuqato dhammaan adeeg bixinta dowladda, gaar ahaan adeegyada la xidhiidha maamulka maaliyadda. Waxaynu dul istaagi doonnaa maxaa ka soo baxay istaraatiijiyaddii hore ee barnaamijka dib u habaynta maamulka maaliyadda, oo runtii qodobada qiimaha leh ee ka soo baxay halkan lagu xusay. Waxaynu ogsoonnahay inaynu barnaamijkaa ka dhaxallay in aynu wax weyn ka beddelno guud ahaan nidaamka aynu u diyaarinno miisaaniyadda qaranka, nidaamka aynu u odorosno saadaasha dakhliyada, nidaamka aynu saadaal uga bixinno xaaladda guud ee dhaqaalaha dalka.
Waxaana kulankan intii uu soconayay sidoo kale qayb ka ahaa guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida dowladda ee golaha wakiilada Somaliland iyo hantidhowrka guud ee dowladda. Waxaana si rasmiya kulankan u furay Muuse Ibraahim Salaf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda.
Aad iyo aad horta marka hore waxaan ugu mahad celinayaa dadkii kusoo hawshooday istaraatiijiyaddan, runtii ka soo qayb qaatay contributionka iyo asaaskaba u ahaa, oo ay ugu horeeyaan waaxda xidhiidhka qolada PFM-ka, Xasan iyo tiimkiisa hogaaminayaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay oo maarata usoo dhabar adeegtay oo soo gaadhsiisay halkan maanta aynu inaynu intaynu isku ururino, ku falanqaynayno meelmarinteedii. Marka hore waan mahad celinayaa. Marka labaad waxaan idinku dhiirigelinayaa, maarata doonaynaa inaan idinku dhiirigelino inaad arrintan iyo maarata ujeedadan maanta aan u fadhina halkan inaynu si gudaha ugu dhacno oynu, maxaa yeelay waa dhaxal aynu uga tegayno waddankeenna, waa dhaxal ina saameynaya 4ta sane soo socda. Istaraatiijiyadda maanta aynu meel marina isla waafaqno ayaynu ku shaqaynaynaa dib u habeynta maamulka maaliyadda 4ta sane soo socda.
Iyadoo la rajaynayo ugu dambaynta kulankan oo si aada xoogga loo saarayo falanqayn iyo ka doodid in la helo qorshaha istiraatiijiyadeed oo dhammaystiran oo wax ku oola. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.